Mujrimkii ugu weynaa khawaariijta oo hubka u soo gedi jiray oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa oo maaragtay wax walba u keeni jiray oo budada qaraxda u keeni jiray oo wax walba u qaabsanaa maanta gacanta lagu dhiga. Yaa qabtay? He Mahad Salaad. Inaadeeru barnaamijkan sheergaree, meel walbana geli, ummadda Soomaaliyeed la waraag, la wadaag, igana horwareeg. Mahad Salaad waa argagixiso, agaasimaha nisaha laga qaado, een maaragtay argagixisadu la shaqeeya, qaraxyada intaasoo qaraxa maaragtay ciyaal yaryaroo fiyuus raadisoo dadkooda iyo ehelkooda iyo midnaba aan aqoon aan maaragtay iyo kuwo ii sheeg lagu shaqaynayo oo aan ogahay qoraallada ay soo qoraan oo akademiga ragga soo qora oo ayaka ku shaqaynaya oo inay dan ku gaaraan raba. Waxaan baaro oo baaro oo baaro oo baaro oo aan daba socdo oo Caliyare aqoontiisaan aan ka warqabayo waxbarashadiisii, xarfaha labalaama iyo maaragta joogsiga iyo komada iyo waxaan wado maalin kasta waxaan baaraba ninka soo qora qoraalka oo u soo gudbiya aan soo ogaada. Ilaa iyo 5 sano ninkii soo gudbinaya qoraalkiisaan soo ogaada. Soomaalina way ii markhaati furi doontaa. Ninkaasna Xasan Shiiqa a maaragtay xoogaa uu xumaan ka tabanaya oo hadda ka hor kursi ku maaragtay ku hardiya isagoo u tartamaya, magaciisana waa sheegi doonaa. Ninka Caliyaro qoraallada usoo dira wey. Soo dhowaada marka. Horta anugu la sheekaysan maayo ragga sida umusha markay dhashoo kale ilaaba wax walba oo waxay dhibkay soo mareen iyo waxay usoo joogeen iska ilaaba. Ragga Hawiyo oo sida umushaa kalaa la sheekaysan maayo. Waxaan la sheekaysanayaa ragga xanuunkii ay soo mareen shalay ka warqaba kana dagaalamaya, waa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Umushu markay dhasho oo foolanaysaan ka wadaa, waxay tiraa: "Ilaahu Rabbiyow, cunugaas kaa keen, ninkii asagaana mar damba ha kugu celin maa, ilaah u noqon maayo, cunugaas iga keen caawo, ilaah uga keen." Say u jiiranaysa cunuga marka dhashto, doobir markay joogto, tiya waxaa u imaanaysaa inta cuud ismarisay, baraafuun ismarisay, cadar ismarisay oo maaragtay dhahaysa: "Xabiibi, muu kunaan soo dubaa mase waxaan soo dubaa ii sheegay maaragta malawax soodkacan kuu keenaa." Tiiba maahanba oo shala sakaraadka ahayd. Raggaas umushoo kale ah la sheekaysan maayo anigu oo Hawiye oo waxay soo maraan ilaabay. Tusaale ahaan sooboo kalaa nagu dhacday, raggaa ilaabay oon ka warqabin. Waxaa nagu dhacday hargaha iyo saamaha, raggaa ilaabay oon ka warqabin. Shaamo waa nagu dhacday oo ardadii dhammeedoo wax noo qalin jibinaysa la baaba'shay. Raggaa ilaabay, kama warqabaan, uma qorna. Etoobiyaan inta naloo keenay guryahana 9 beri dad qurmaan ka soo bixinayna guryaha 9 beri. Tawfiiq waa xasuustaa, masaajidyada waxay ku qoreen Tawfiiq, Allahu akbar yeleb. Ninkii yaqaana afka Amxaarada isagaa yaqaana. Allahu akbar dambe waa ka dhammaata, waa masaajidka weynaa Tawfiiqay ku qoreen. Xanuunadaas ninkii soo maray aan ilaabin horta anugu la sheekaysanaya. Sida umusha ragga wax u ilooba la sheekaysan maya oo Hawiyo siyaasiyiinta kursiga u ordaya keliya oo wixii dadkooda ku soo dhacay oo dantooda keliya yaqaan oo dantooda keliya u ordaya oo shacabka wixii ku dhacay ka warqaban anugu la sheekaysan maayo. Ninka shacabka dufaacaya oo diidan shacabka in lasoo weeraro ama la baabi'iyo ama la gumaado, aniga horta sheeka iga furanta. Waran adeer, videogan caawa sheer gare, Xilguntada caawa waxbaa ka dilaacay. Ha waxaa waaye marka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula jiraa oon ku garab taagana. Saaxiibaday ma ahan, aan saaxiib noqonnana kumaana heshiin, maaragta howlaha in la wadaayaana kumaana heshiin. Ilaahayna waa markhaati aan u qabsanayaa caawa. Laakiin waxaan isku raacno, isugu soo dhacno, halka wadda aan ugu wada soconnaa xanuunkii aan soo maray oo tirada badnaa ay dhaqayaan, way tirtirayaan, saasay u tirtirayaan. Adeer, dadkuna waa isku dantee. Aniga danta aan leeyahay waa dadka shacabka oo la gumaadayay dhowr iyo tobanka sano oo nabadgalo oo shaatiyada badan lagu dilayay oo nabadgalo wey danta aniga leeyahay. Labadaa ninna way ka shaqaynayaan. Maxasan Sheekha intaasoo goor qawaariij isku dayin inay qarxiso? Ma shala laba baabuur loo soo diray Dhuusamareeb? Ma maalin dhaweeda Maxaas loogu soo dirin? Ma maalin kastaan la haweysan Xasan Sheekh? Ma aniga beenaan isku sheegnaa? Waxaan idiin caddaynayaa maanta oo idiin xaqiijinaya mujrimkii weynaa oo arrimaha dibadda qaabilsanaa oo qawaariijta u qaabilsanaa oo hubka u keeni jiray oo wax walba wasaaradda u keeni jiray, qaraxyada u keeni jiray oo tuutayaasha usoo gadi jiray oo wax walba u qaabilsanaa in lasoo qabto hay-adda NISA gacanta ku dhigtay, uuna sheegi doono wax walba oo la shaqayn jiray, hadday ganacsato tahay iyo hadday qolo walba tahay, oo afkiisa ku qoran doono, sheegina doono. Rag badanna oo ganacsataa oo aad ogeydeen oo geyiga Soomaaliya ka ganacsan jiray ood ogeydeen ama gobol ama Muqdisho oo iska cararoo la waayey oo waxooda ka cararana waa arki doontiin, sababtoo waxay shaqaynayaan qaabkaas ahaa. Updatekaasaan maanta ku wadaa, warar kalena waa kuu soo wadaa.
Aad iyo aad aan idiin salaamaya.